Saqdaxa habeenkii marka ay marayso ayaa hal mar waxaan maqalnay cabaad aad u xooggan iyo weliba libaax ku dhacay birtii aan ugu talagalnay inay qabato doofaarka ama kashiitada. Isla markaasna waxaan dareennay qaylo aad u xoog badan iyo weliba geedkii oo hal mar uu kala soo goostay. Waa habeenkii ugu cabsida badneed intii aan noolaa. Waayo marka iyada ah annagu waxaan saarannahay geed la yidhahdaa raar. Raartana waxaa la yidhahdaa waa guri ahaan oo loo dhisay afar, waxay leedahay ma taqaannaa tiir kor baa loo dheereynayaa, kadib korkaa koraya guri ayaa laga dhisayaa si uusan libaaxa iyo xalaqa waxan dhan aysan u soo gaarin. Halkaasa marka aniga mid kale ayaan ku dhuumanaynay. Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Maanta qisadeennan waxay ku saabsan tahay wiil yaraa Faysal baa noo soo diray, deegaanka Jubbada Dhexe ayuu ka soo diray sheekadan. Wuxuu dhahay waxaa jirtay dad waxaan ahayn beeraley ah. Beerahana waxaa laba qayb way tahay, qaybna kuwa aroortii yaa loo kala lahaa, kuwana habeenkii yaa la baryaaba oo laga ilaalinaya ma taqaannaa xayawaanaadka. Saa daraadeed marka amin aroor ah oo 10-ka saac oo subaxnimo amaba 4ta aroornimo, ninba sida u yaqaano, yaan ka lahanay aniyo wiilka hadlay Faysal baa la yidhaha, aniyo yar saaxiibkay ah. Markaas wuxuu yidhi waxaan nahay 10 jir, 12 jir, meelaha kama weynin buu dhahay. Laakiin dee dadka waagi hore qof haddii uu 8 sano 7 sano u gaaraba xoolahan waa la raacsan jiray, hawsha gurigana dhan buu ka qaban jiray. Waan ka lahanay, waxaa la yidhi saaka beertii ku kallaha. Orod baan soo sii deynay annagoo kala lahayn. Waxaan dareennay marka culays aad u xooggan. Culayskaasi waxa uu ahaa waa libaax, waana la dareemaa. Marka waxaan sameynay dhagaxyo yaan urursanay si aan ma taqaannaa bal hadduu na soo weeraro aan iskaga celino. Laakiin waxay ku badbaadeen libaaxan asaga ah inta badan ma ahan libaaxa dadqaad ah. Haddii uu jaanis uu ku helo wuu cuni, laakiin libaaxa dadqaadka ah ama qori wado ama waran wado waxa wadataba isaga weerar buu kuu soo qaaday marka iyada. Marka Ilaahay mahadi, bahalka waana daba socday, kolba xaggaasuu maray, qaj yaa maqalna geer uu jabiyey, kolba qaj baan maqlaynaa, waan soconnaa. Annaga wuxuu yidhi markaasaa tinta inteena kala istaagtay xaadda oo xaaladdu nagu adkaatay. Ma noqon karno oo meeshii inta inoo jirto beerta iyo inta inoo jirto guriga way siman yihiin, bartamaha mataqaana maraynaa. Dhulka aan sii gelina waa dhul ma taqaannaa geeduhu saa isku qabsadeen oo waxaan ka cabsanaynaa jeerta ka soo baxday ma taqaannaa webiga iyo muxuu ahaa maska iska socdo jibisadii wixii lamida wixii oo dhanba meelaha. Marka xoogaa socon hal dhagax yaan ku tuuraynaa duurka si ma taqaannaa iskaga dhicino, isaguna weerar noguma qaadin, waa una garab socday. Kolba qash baa maqalnaa, kolba uuna hor fadhiistaa, markaan ku dhownahay ma taqaannaa waddo uu noo baneeyaa, mar gadaashaanaa soo fadhiistaa. Annaga wuxuu yidhi labada annaga hal qof oo hadlayo noguma jiro, walbahaarka adduunka baana qabsaday. Saan u soconnay xilli uu waagu uu soo baryayo yaan beerti inaan tagnay. Isaguna baaki markaan beerta ku soo dhownahay wuu naga haray. Beertaas ka imaanay, maalinkii beertaan joognay, saan maalinkii beerta kaga joognay oo iskaga baashaaraynay, beerta oo shaqaynaynay, gabalkii baa dhacay. Markaasaa waxaan nidhi war maan baxno oon reerka aadno. Waxaa nagu soo dhacday marka war maanta saaka markaa soo socoteen, awal xilligaa waan bixi jirnay caadi noo ahayd, laakiin dee xalay wixii aan soo aragnay wax loo laaban kara ma taqaannaa ma ah. Dad waaweyn oo kaloona raacan ma taqaannaa ma jirto. Waxaan nidhi suurtagal maaha, halkan caawa aan iska barino, berri markay casarkii tahay xilli fiican aan reerkii aadno. Go'aankii baan qaadanay. Beertii marka raartii baan hagaajisanay oo haddii okor way dhisneed yaan coos wax saarano muxuu baaki yaan hagaajisanay. Halkii habeenkii annaga iska seexan, jiifna ma jirin. Marka wuxuu yidhi fiidkii markii ay tahay yaa waxaan sameynay waxaa la yidhaahdo bahashan la yidhaahdo lagu qabto kashiitada iyo baakan la yidhahdo doofaarka loo dhigo. Waxaa la yidhahdaa waxay lahayd waa bir qabato oo libaaxay baakay qabataa. Libaax ma qabato, way qabataa, laakiin libaax wuu goostaa inta badan. Laakiin waraabaha iyo shabeelka iyo maxaan ka rabaa kan la yidhaahdo doofaarka iyo kashiitada iyo waxaasoo dhan birtaasa mataqaana ayaa loo dhigaa. Marka doofaarka iyo kashiitadan waxa loogu dhigay waxaa weeye beertay cunaan, saa darteed marka beertaa lagu ilaaliyaa. Anna marka waxaan sameynay dab baan shidanay oo aan maalinkii mataqaana habuuq ama dubayo, ninba si u yaqaan aan ku dubanaynay. Kiiba fiiti iska cunnay, shaah yar baan iska karsanay bigees ah, taarti baan iska fulnay. Marka birtina markii gabalka intuusan dhicin yaa meel loogu talagalay oo geed weyn adag ah yaan xarigeeda ugu xirnay. Birtiina meel baan ku xirnay, meel yaroo waxaan u banayna marka uu ka bixi karo bahalka. Annaga waxaan sugaynaa marka inay kashiida ku dhacdo birtaas ama uu ku dhaco bahalkii doofaar, laakiin maanan filayn marna meeshan baa bahalkaa ku dhici doonaaba, hadda noguma jirinba. Waxaa dhacday marka saq dhexa markii la marayo, waayo xilligaas lama haysanin teleefoonadan, isgaarsiintan mataqana ma jirin. Toosh baa mataqana yaa la haystaa. Tooshka marka qaar inuu dhoon kaa noqon laga yaaba oo batriyaha ka dhacaanba. Saq dhexa markay marayso baa maxaa maqalnay un libaax qaylinayo. Show libaaxi birta baa qabatay oo ku dhacay. Markuu birta ku dhacay yuu marka la raftay, waxaa weeye bobooday. Markaasaa geedkii xoog birta ku goostay. Markuu goostay yaa wuxuu usoo baxay dhanka beerta soo aaday. Halkii raartii annaga aan joognay meel ku agteeda ah yuu imaaday. Halkii buu saa isku tuuray. Marka birtina lugtay ka haysaa, iskama bixin karo. Inuu iska bixin mataqaana wuu rabaa. Wuu raftay, ilkoo ku qabtay, waa gelgelmaystay. Annaga wuxuu yidhi meel yar baaki baan saa uga fiirinayna allayna waryaha, goormuu idin soo weerari doonaa, muxuu idinku samayn doonaa? Baak wuu caraysan yahay, bir baa hayso, birtaas hayso haddii uu indhaha ku saaro iyada lafteeda wuu kugu dhufanaya, kaama joojinaya. Bes 12-kii habeenkii meeshaas yuu galgalanayay, oo haddee beertii wuxuu ka dhigay digax suu galgalanayay. Annaguna saa maan fiirinayno, intaan hadda cabsanay ooday inaan isku kaadinaba ayaan ku dhawaanay. 12-kii habeenkii saa maan usoo jeednay. Marka uu waaga uu dilaacay iyo marka halkii uu ka soo galay birta ay ka soo qabatay oo furneyd baa beerta kale oodan tahay, uu ka baxay duur meeshan ah wuu la dhex galay. Marka waxaan niri ha degina, waa haddaad degtaan bahalka wuu soo laaban, hadduu soo laabtana wuu idin cuni oo idin deen maayo. Waa la yaqaanaa dabeecadihiisa bahalka. Ilaa 4 saac inta laga gaarayo intaas libaax looma baxo. 4 saac markii la gaaro waa xilliga inta badan uu seexdo. Laakiin bahalkan dhib baa haysto isaga, birtan inay lugtaa jarto ama in laga bixiyo, cid ka bixin karta mataqaanaa ma laha. Marka lugta inuu ku curyaamo ay noqon. Annaga waxaa noo daran marka birtaan la heli karinba bahalka nagaga dhaca. Waagii markuu baryey oo 3 saac meelaha ay marayso aan soo degnay, waan raacnay raadkiisii duur meesha mataqaanaa yuu galay. Waan ka soo noqonnay, shaah iyo waxaan iska karsannay. Waxaan nidhi bahalkii aan raadino, bahalkii aan raadino. Haddaan raadino bahalkii oo asagoo hor meelaha fadhiya u tagno, waase ninkaa wuxuu yidhi nin bahalkii inay birti ka dhacday yaa laga yaabaaye, birta aan doonano. Waan soo baxnay cabbaar markaan daba soconnay oo uu bahalkii uu sii socdo uusan cabbaar aan weynay, aan dib usoo noqonnay oon idhi suurtagal mataqaanaa ma ahan, bahalkuna diliye, dib inoo celiye. Dib baan iska soo noqonnay, beertii aan kusoo laabanay. Xaafadihii waxaa la isgaarsiiyey wiilasha xalay waa la waayay, waayo waxaa loo bartay nimanka markay tahay fiidkii inay guriga ay yimaadaan, waa laga waayay. Markaasaa maalinkiiba dad yaacaya aroortii beertii mataqaana yaa yimid, iyagoo ay leeyihiin bal nimankii xalay maxay ku nabad galeen, ma markay soo socdeen baa la cunay, maxaa dhacay, iyagoo la isweydiinayo, mise markay sii socdeen baa libaax cunay. Dadkii yaacayaba yaa noo yimid, halkii baa naloogu imaaday, ooga sheekeennay bes. Markaasaa odayaashii waxay dhaheen suurtagal maha, birta ayada ah waa loo baahan yahay, birta in la helo wey, libaaxaas in la dilo, birta in la doono wey. Waxay ku ficnaayeen nin libaaxa aad u yaqaanay oo dadkan libaaxa dila ah yaa la socday. Wuxuu yidhi ha i raacina, jooga, hal qof usan i raacin, waayo haddaad i raacdaan hadhow libaaxa idinka idala aniga ama idinka qofu dhibaateen, ani keliga ha i dhibaateeyo, hadduu dhibaateynaye jooga. Asaga wuxuu qaatay qori. Qori waa kee? Waxaa la yidhi karabin.
Waa karabin waxaa la yidhahdaa hal xabaa 11 xabo horta qaadaa, laakiin markii la raaciyo hal xabaa yaa raaci. Qub markay dhacdo haddana waa qaxeen, haddana qub waa nooca isma raacaba. Hadda qoryahan booba hadda imaada mataqaana ma ahayn. Karabiinkii wuu qaatay. Karabiinkan wuxuu ku fiican yahay shiishka laguma gaaro, khatar buu ku ahaa. Bes suu u socday, u daba socday, u daba socday, meel aanan meelahanba ahayn baaka show wuu xanuunsan yahay oo uu ka jafkii iyo dhulkii ciriirigii ah wuxuu dhan intuu ka dhex baxay yaa wuxuu tegey ma ilaahay sheegi kara. Isagoo markaa geed xilli duhur intuu tegey markaas saa u jiifo, jiif ma jiray, ninkan waa xanuunsan yahay buu xaggaa ka helay, sheedaa kor ka arkay. Bes wuxuu sameeyey marka, wuxuu yidhi geed baan saas ku miilay, ku dhuuntay, ku gabaday, shiish baan ku qabtay halkaas dhafoorka ah maan kaga dhuftuu dhahay, dhag taa kale ka booday. Baaka cirkaas u kacay, dhulka ku dhacay. Marka ma dhaqaaqin buu dhahay, meesha kama dhaqaaqin. Bes wuu galgashay cabaar baa meeshii aan taagnaa, xabad kale kuma ridin, waayo xabaddan isaga waxay u fadhidaa qarash aanan caadi ma ugu fadhidaa, wax la iska riday mataqaanaa ma lama helayaba xilligaa ayada, haddaad doonataad helayninba, marka iskama ridi kartid ilaa inuu kusoo weerara baaka ma ogi. Hal xabo unbuu ku dhuftay, way ku dhacday si fiican, baaka wuu naf baxay. Tartiib baa uu u tegey berti muu ka soo furtay, soo noqday ama gabaldhaca ku dhow yuu nimankii mataqaanaa ayuu u imaaday. Halkia wiilashiina yaa laga soo waday, beertina sidaas yaa habeenka looga soo galbaday.